Waxaan kula wadaagayaa laba muuqaal oo ka imaanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo muuqaal uu ka tegay, Allaha u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saddexda muuqaalba mid ka mida waa Siyaad Barre, mid ka midana waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka midana waa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka hore waxaan ku hormarayaa fiidiyowga Maxamed Siyaad Barre.
But Ogadens are Somalis. They are not Amhara. They are not other tribe. They are not other origin. That is their origin. Therefore, it's not crime to be Ogaden. No. Ogaden are Somalis. Therefore,
Waa tahay, markaana waxaad ila fiirisaa maalinnimadii maantay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida fiidiyowga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan, dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqeyn.
Waa tahay, markaana waxaad ila eegtaa muuqaalka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Etoobiya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba odaygan baan daba soconaynaa. Prime Ministerka, waxa aan maanta u joognaa halkani inaan ka qayb galno.
Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan jeclahay YouTube-kan inaad subscribe garaysaan, gambaleelkan aad furataan, qofka ugu horreeya ee daawada barnaamijyada xiisaha iyo diblomaasiyadda u saaxiibka ah ee aan halkan ku soo tabinno. Waa tahay, Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Genaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu duubay khudbaddii aad adinku daawanayseen. Khudbaddaas waxa uu jeediyey xilligii uu xukumayey Soomaaliya. Waxa uu leeyahay: Ogaadeeniya waa Soomaaliya, ma lahan Amxaaro, mana ahan gobol kale, mana ahan Etoobiya, ee waa dhul iyo shacab ay leedahay kana tirsan Soomaaliya. Waana midda kaliftay in Etoobiya iyo Soomaaliya xilligaas ay diriraan, weliba dagaal weyn oo ahliya uu dhex maray, taasoo kaliftay in ciidamadii Soomaaliya ay gaaraan duleedka caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, dhul Soomaaliyeedna laga kaxeeyey, Itoobiyana la geeyey xayndaabkii iyo meeshii ay lahayd. Maanta marka maxaa taagan? Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey wuxuu si cad u siiyey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inay leedahay Etoobiya, ayna tahay deegaan iyo dhul ka tirsan Etoobiya, Soomaaliyana aysan ahayn dhul ka maqan oo Etoobiya ay xoog ku haysato. Sababtoo ah kelmadaha uu ku qowlaya waxaa ka mid ah: waxaan u hambaliyeynayaa Etoobiya, waxaan u hambaliyeynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, waxaan ku garab istaagaynaa horumarka ay Etoobiya gaartay. Waa fiiri, waa inta keliyo laga rabay. Waxaa laga rabay biri ka maalin Soomaaliya duulaanka ay soo qaadayso, haddii dhulkeeda ay raadsanayso, sawir image ah iyo muuqaal video ah oo hadhowtii laga hor keeno, maxkamad kaste oo la iskugu tagana la geyn doono. Xasan Sheekh Maxamuudna imagekaas iyo sawirkaas iyo muuqaalkaasba maanta waa laga qabsada, waana laga haystaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sidaas si lamida waxa uu leeyahay: soo Etoobiya hambalyo, shacabweynaha Soomaaliyeed oo idinkuna hambalyo, Kenyoy idinkuna hambalyo, waxaan ku dabafaylaynaa kurtigeen waa Abiy Axmed. Waasna si cad uu sheegaya. Labadii marka madaxweyne ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba si cad Etoobiya dantii ay ka lahayd waa ay ka gaartay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, saddex qorshe buu ka lahaa daahfurka dalxiiskan laga hirgeliyey duleedka Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qodobka koobaade, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaba si cad ugu sheego ama u tusiyo dhulkaani inuu yahay dhul Etoobiyaan, Soomaaliyana ay kula aysan shuqul iyo taana midna kulahayn, dhul ka maqanna Soomaaliyaba aysan ahayn. Waana tusiyo si cad oo fariin ah ayuu ula wadaagay, ayagiina waa ka aqbaleenoo si cad oo fariina ayay ugu hambalyeeyeen. Kasoo gudub. Qodobka labaad ee uu ka lahaa waxay ahayd in caalamka uu tusiyo Etoobiya inaysan ka jirin qalalaase gudo, maadaama xilliyadii lasoo dhaafay la warinayay Etoobiya in jamhadba jamhad diiranayso, jamhadba jamhad ay la dagaalayso. Abina uu tusinayo caalamka in gudaha dalka Etoobiya uu yahay mid degan oo xasiloon, oo mashruucyada la maalgelinayo oo ay dowladda dhexe fulinaysana ay tarab tarab u soconayaan. Iyo midda labaad oo iyo midda saddexaad oo ah in caalamka uu tusiyo dhulka Soomaaliya ay sheeganayso ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay dhul Etoobiya ay leedahay, Soomaaliyana uusan ka maqnayn, sidaasna uu ku yahay dhul Etoobiya ah, waxay rabtana ay ka hirgelinayso. Kasoo gudo. Marka waxaan u imaanayaa maxay uga dhigan tahay shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Horta waa midda koowaada, guul bay gaareen. Guusha ay gaareenna waxay tahay inay dee intaasoo mashruuc ayagu dhistaan. Laakiin mid kale aan kuu sheegaya oo xaqiiqa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu maanta sheega Oromo, Xabashi, Amxaaro ool caasimadooda inay tahay Jigjiga, waajibna ay tahay in businessyo kasta iyo wax kasta la samaysto, gudaheedana laga samaysto. Taas marka waxay ku caddaynaysaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dowlad deegaanka Soomaalida markaanba in lagala wareegay gacan ku hayntii magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aad tagto waxaad arkaysaa Amxaaro tirabeela, Oromo tirabeela, Canfar tirabeela iyo Xamashi tirabeela iyo qowmiyad kasta oo ka jirta gudaha dalka Etoobiya oo la wareegtay magaalada Jigjiga ahayd. Kasoo gudub, yacni Goday kama hadlayo, meelaha kale kama hadlayo, Jigjiga waa caasimadii. Caasimadii baana sidaas Soomaalidii looga gacan saaray, waxaana gacanta ku dhigtay qowmiyadahaas kala duwan oo Etoobiya ay maalgelinayso. Danta Etoobiya ay ka leedahana ay tahay in dhulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida gacanta lagu dhigo, maadaama isaga uu yaallo khayraad fara badan oo iskugu jira shidaal iyo wax kaste. Sababtoo Etoobiya hal meel baa shidaal laga hela, meesha laga helayna waa Shiilaabo, waxayna ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiyana waxay aragtay khayraadkiiba inuu jiro Soomaaliya. Sidaas ayaana qoomiyadihii kala duwanaa ee ka jiray gudaha dalka Etoobiya loo geliyey oo la rabaa in maaragtay Soomaaliba laga tirtiro meesha. Waad ogaan doontaan, iga qora, waa taariikh, waa taariikh, iga qora. Maanta bishu waa 31, iga qora, waa January, February lama gaarin. Waxaad arki doontaan shacabkii Soomaaliyeed oo laga soo saaray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayna la wareegtay qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, sidaasna uu gacanta uga baxay Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed labadaba, dowladdii dhexe iyo shacabkeedii intaba, ayna gudaha u gashay Etoobiya. Madaxweynuhuna uu noqon doono Etoobiya dowlad deegaanka, wasaaradaha oo dhanna ay noqon doonaan dowlad deegaanka. Intaba iga qor adinku, meel ku xariiqda. Shacabkii Soomaaliyeed waa hurdaan, shacabkii dowlad deegaanka waa hurdaan, madaxdii Soomaaliyeed waa hurdaa. Qof kastana wuxuu wakti gelinayaa Soomaaliya madax u ah qaabkii uu dhaqaalo ku tabcan lahaa, uuna ku samaysan lahaa miisaaniyad uu biri ka maalin xilkan xilaan ahayn uu ku raadsado. Lama arko waxaa yani ah dowladnimo Soomaaliyeed oo adeegid Soomaaliyeed iyo in laga fakero midnimada iyo wadajirka, in laga fakero xuduudaha Soomaaliya, in la raadiyo dhulka ka maqan Soomaaliya, waxba laguma mashquulsana. Taas bedelkeeda nin walba dantaa. Xasan maanta anigu ma aaminsanin dhaqaala la-aan inuu ku tegay meesha la yidhahdo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Taas bedelkeeda dhaqaalaa odaga la siiyey. Xasan iyo dhaqaale waa laba cadow.
Waa isfiirsanayaan baa kuurniyo. Meeshaa dhaqaala lagu sheegay, Xasan waa cayrsanaya. Muuqaalkan meel fiican gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaan kulanti noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idin leh sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.